New York Muqdishaa ka nabad badan. Innaga wax yar hadday waddanadeenna ka dhacaan, innagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna media ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu may garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan. Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC, waa meelaha statisticska, kuwa maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora, waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. 6,000-na waa inta lagu dilay siyaabo kale ama midde ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imisaa iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48,000-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya mayaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya, waxaa la leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan. Maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya, haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa, 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanayaa Maraykanku waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaa. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dilaa. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second ba jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin.